Beesha Ballibusla kula dardaarmahaya, walaalayaalow, haddii xoogaa yooyootina jiray, haddii rag isqabtay, raggu waa la isqabtaa, dantaana la isu qabtaa. Personal qof qof wax uga jira ama guri kiraa uga jira ma leh. Taladu waxay ku salaysan tahay inaanu midnimo ku shaqayno, inaan wada jiro, inaan talada kala qaadanno. Waxaad meeshaa loo idmaday maamul deegaan, maamulka deegaanka si buuxda in loola shaqeeyo. Maamulka deegaanka ma waa maxay waajibkiisu? Marka ugu horeysa, bulshada midnimo inuu ku hogaamiyo. Marka ku xigta, nabadgelyo inuu ku hogaamiyo. Marka ku xigta, cadaalad inuu ku hogaamiyo. Marka ku xigta, maamulku siduu yahay maamul daadejin inuu sameeyo, dakhliga dowladda la qaado, loo diyaar garoobo. Waxay hadda nasiib wanaagu leedahay oo ugu soo hormadhay degmada Jariiban. Waxaad ogtihiin 58 deegaan oo waaweyn. Hadda waxaanu laysgaraynay markii la yidhi wasaaradda arrimaha gudaha naga codsatay intay degmadu ka kooban tahay, xaduudyada intay isu jiraan, labada degmo iyo laba tuulo, labada tuulo intay isu jiraan, 89 deegaan baanu qoray oo lagu nool yahay oo ganacsi iyo deegaan iyo inta badan iskuulle iyo waxbarasho ka jirto. Horta dhulka intaas tira leeg baan baaxad u leenahay, aan ku degannahay. Yay ka rabaan midnimo, yay ka rabaan talo, yay ka rabaan wadajir, yay ka rabaan horumar? Waa inteenaan iyo inta naga maqanoo nala caqliga ah. Intaas waxaan leenahay meeshaas inaan kaa wadno, ka ambaqaadno. Haddaanaan talada kala qaadan, wax noo suurtagalahayaa ma jiraan. Intay wax noo suurtagalahaya wax noo qabsoomahayaa ma jiraan. Waxa saakaa markhaati noo ah gobolkii, degmooyinka kale oo lala mataaneysnaa, aqoon-yahanadii kale oo dabadda ka yimid. Ballantayadu waa shaqo, waa midnimo. Maamul markii la yidhaahdo inuu meel iska taagnaado maahan, waa inuu maamulka la daadajiyaa. Waa in waxa maamul la yidhaahdo maxay tahay? Waa kala amar qaadasho maamulka beesha.
Waynu soo dhoweyneynaa, waynu ku faraxsannahay mas-uuliyaddayadii gobolka iyo tii degmada iyo tii dowladda Puntland noo matalaysay baa tihiin. Gumarratooruhu meeshuu joogo, baabuurku marayo, baabuurkiisu calanka waxaa laga taagaa dowladda baa laga taagaa gumarratooraha. Marka dowladdii waa noo dhan tahay mar haddii gumarratoorihii joogo. Marka aad baanu idinkugu faraxsannahay, waanu soo dhoweyneynaa insha Allahu. Waxaan kaloo aanu leenahay waanadiinna iyo awaamirtiinna iyo wacyigelintiinna waa qaadanaynaa insha Allah. Waxaan jecelahay siba siday ka dhowdahay haddii Alla idmo inaannu ula shaqayno annagoo reer Balibuslimaha degmada, inaannu ula shaqayno gobolka, inaannu ula shaqayno insha Allahu dowladda Puntland. Intaasu waxa weeye insha Allahu inaan war badiyo ma rabee, mudnaantiinnii iyo annagu wixii aanu haatan ballan qaadayno haddii Alla idmo reer Balibusle ahaan.
Anugu semberi mucaarad baan iska ah, waxba ma qarsado. Mucaaradkuna waa toosiye. Waxaa la rabaa meeshuu farta ku fiiqo inuu maamulkaa jira wax ka qabto weeye. Waxaan leenahay meeshii hadda qallooc ka jiro, dadku waa isku mid, dad walaala weeye. Haddii degmada iyo beesha iyo gobolku wada shaqayn leeyahay, inta kale waa hagaagaysaa. Waxaan leenahay intaasaa wada hagaagto. Annaga ganacsata ahaan waxaan rabnaa xisaab celin wanaagsan, wixii nala ka qaada in la soo celiyo. Taasna intaasaan ka leeyahay. Mid kale waa ku daraya, annagu raashinka markaan soo gadno dhaydhacuu leeyahay, maamulku dhaydhaca ha yeesho. Nin kastaa masayrkiisa wuxuu doonayaa inuu wax qabto. Taasna intaasaan ka leeyahay.
Toosinta nidaamka maamulka, ama ha ahaado beesha Ballibusle ama ha ahaado degmada iyo Ballibusle. Reer Ballibusle waa heshiiyeen, annaga waxba uma qaban, iyagaa heshiiyey, waana markhaanti gashadeen. Waxay daysteen maamulkoodii oo ay isku raacsan yihiin, degmaduna u sharciyeyn doonta haddii aan laydmo. Caqli bay isticmaaleen, wax badan naguma qaadan. Waa uga mahad celinaynaa iyaga iyo maamulkoodana. Allah barakeeyo, Allana ha isfahamsiiyo. Dadku isfahamka iyo wadajirku wax ku qabsadaaye, kuwii wadajir wax ku qabsada Allah idinka dhigo. Barnaamij degmada iyaga u dhexeeyey oo isjijiid xagga canshuuraha ahaa, isaguna wuu dhammaaday. Waxbaanu kala niri, waana aqbaleen. Qoraal in lagu sameeyana way isku ogeyn saaka haddii Ilaahay idmo. Waxyaaba ka jirjiray iyo buug hore iyo la dhammaystiro.
Arrintaa maamulku ama ha ahaato heer reer Balli Busle iyo odayaashiisa iyo cuqaashiisa, ama ha ahaato degmada Jariiban, way isku duba dhacda.